Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbin doono warkayaga ayaa waxaa ka mid a lacagtii uu ballan qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku dhow 12-ka milyan oo dollar oo lagu wareejinayo Somaliland. Xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta oo u kala dhuumanaya sidii ay u fududeyn lahaayeen in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xildhibaannimo loo aqoonsado, shahaadooyinkiisana uu qaato. Lafta Gareen oo ku khasbanaaday inuu fasaxo xildhibaanadii uu soo saaray, islamarkaana ay qaadan doonaan saacadahana soo aadan shahaadooyinkooda caddaynaya in xildhibaanada ay ka mid yihiin. Kulan looga hadlayay amniga garoonka Aadan Cadde oo ka dhacay gudaha garoonka. Macronna wuxuu ku dhawaaqay go'aan ka dhan ah dalka Ruushka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtaa naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay, xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Somaliland ku wareejinaysa lacag ku dhow 12 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo loogu talagalay in loogu gurmado dadkii ku hantida beelay dabkii ka kacay suuqa Waahin ee magaalada Hargeysa habeene ka hor. Lacagtan ayaa qayb ka ahayd deeq caalami ah oo loogu talagalay mashaariicda horumarinta Somaliland ee loo soo marinayay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo muddooyinkan xanibneyd. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo ka hadlayay madal ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta iyo xubnaha dowladda xilalka ka haya ee kasoo jeeda Somaliland ayaa sheegay in lacagtaas lagu wareejinayo guddiga loo xilsaaray gurmadka dadka ku hantida beelay Hargeysa. Waa dhacdo xanuun badan, suuqa Hargeysa oo 100-kii sano ee u dambeeyey dhismayey oo dhaqaale ku kordhayey in muddo saacada ah ku basbeelo waa wax laga xumaado. Innaga mas-uuliyadda baa naga saaran ugurmashada ganacsatada ku cayrtoobay. Culayska baaxadda uu leeyahay ma dhammayn karno, balse dadaalka ayaan ku qaadanaynaa kaalinteenna. Lacagta ku dhow 12-ka milyan ayaa si toosa ugu shubi doonaa, waxaana intaas dheer 3 milyan oo kale oo deeq ah, ayuu yidhi Mahdi Guuleed Khadar. In ka badan 2 bilyan oo dollar ayaa lagu qiyaasay hantida ku gubatay suuqa, iyadoo suuqaasi oo ku fadhiyey qiyaastii 5 kilomitir uu mar keliya noqday mid baaba'ay. In la xakameeyo dabkana waxaa diiday suuqa oo aan lahayn waddooyin ay geli karaan gaadiidka dabdamiska. Saameynta taban ee dabka baabi'iyey hantidii tiilay suuqa magaalada Hargeysa ayaa weli muuqata. Dad badan oo hantiilayaal ahaana maanta waa kuwa ceyrtoobay oo waxba aan haysan. Qaar ka mid a Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa bilaabay inay u kala dhuuntaan sidii ay u fududeyn lahaayeen in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo ogolaado shahaadadiisa xildhibaannimo. Qaar ka mid a musharaxiinta Soomaaliya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq cusub oo ay ku doonayaan in guddiga doorashooyinka heer federaal ay uga dhaadhiciyaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aan laga reebin xildhibaanada. Ila wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ay wadaan dadaallo la doonayo in shahaadada xildhibaan lagu siiyo Fahad. Xubnahan ayaa ku dooday in khilaafkan uu horseedi karo khilaaf cusub oo natiijadiisu noqoto dib u dhac kale oo ku yimaada dhammaystirka doorashada golaha shacabka, taasi oo cidna dan aysan ugu jirin. Kursiga Fahad ayaa la rumaysan yahay inuu is-hortaagay ra-iisul wasaare Roble oo kaashanaya guddiga doorashada, taasi oo qayb ka ah dagaalka siyaasadeed ee ka dhexeeya Farmaajo iyo Fahad iyo Roble. Musharaxiintan ayaa waxaa horay u jiray warar sheegayay inay yihiin qorshaha labaad ee Fahad iyo dowladda Qatar haddii madaxweyne Farmaajo aanu yeelan rajo badan oo uu dib ugu soo noqdo xilka madaxweynaha. Si gaar ahna Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayay farta ugu gudneyd dhowaan hanba. Kursiga Fahad ayaa ku jira mugdi badan, waxaana fashilmay qayb ka mid a qorshe ay maamulka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ku qaadici lahaayeen in xildhibaanada shahaadada ay ka qaataan guddiga doorashada, kadib markii xubno laga soo doortay maamuladaas ay iska dhiibeen guddiga xaggooda.
Haddii xubnaha harsan badankood ay sidoo kale shahaado qaataan, albaabka keliya ee u furan Fahad ayaa noqonaya inuu helo xal uu guddiga doorashada uga helo shahaadada xildhibaannimo. Islamarkaana waxaa loo arkaa Fahad in xitaa uu la kulmay mid ka mid ah xogayaasha muhiimka u ah guddiga doorashooyinka, gaar ahaan Cabdikariin Buux, islamarkaana uu kala hadlay arrintan iyo sidii xal loogu heli lahaa. Laakiin waxaa muuqata in guusha siyaasadeed ay soo jirto xagga ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kooxda siyaasadda kala shaqeynaysa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa warqad la soo saaray waxaa muuqanaysa sidoo kale odayaashiisa dhaqanka inay tilmaameen inaysan raalli ka ahayn nidaamkii kursiga lagu doortay, odayaashii dhaqanka ee saxda ahaana halkaas aysan joogin oo ay doonayaan in doorashadaas dib loogu laabto. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo iskaashanaya oo culays badan ku hayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa iminka culayskaas waxa uu noqday ka daro dibidhal, iyadoona ay u muuqato in uu sii kordhayo cadowtinimada u dhexaysa dhinacyadan. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa kasoo degaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo ku qasbanaan doona qaadashada shahaadooyinkooda xildhibaannimo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xalay fasaxay xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay Koonfur Galbeed, kuwa oo ku sugnaa Baydhabo, wadahadallana uu la lahaa. Madaxtooyada Lafta Gareen ayaa 2 maalin ka hor shaacisay inay ku qanacsan tahay howlaha guddiga doorashooyinka in laga weeciyo nidaamka ay wax ku wadaan, islamarkaana si daacadnimo aysan arrintaasi ku jirin. Laakiin qorshahaas waxaa fashiliyey ilaa iyo saddex qofood oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Aadan Madoobe uu ka mid yahay oo qaatay shalay shahaadooyinkooda xildhibaannimo. Waxaana sidoo kale taasi ay muujinaysaa in qalbijab uu kala kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isagoo nabad iyo nolol difaacaya u adeegsan lahaa siyaasaddiisa gaarka ah xildhibaanada haatan uu doortay oo intooda badan isaga uu soo saaray, islamarkaana ah dhalinyaro wax badan aan kala socon siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa laga shiray, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan waxyaabaha la isku afgartay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa Muqdisho shir kula yeeshay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, agaasimaha guud, maareeyaha hay'adda duulista rayidka ah, maareeyaha garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, agaasimaha hay'adda socdaalka iyo saraakiil kale. Shirkan oo uu shir guddoonkiisu ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Duraan Axmed waxaa looga arrinsanayay amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo toddobaadyadii ugu dambeeyey qalqal laga dareemayey. Wasiirka iyo dhinacyadii kasoo qaybgalay shirka waxay ku lafgureen amniga garoonka iyo sidii loo xaqiijin lahaa, iyadoo ay ku heshiiyeen in la iska kaashado amniga guud ee garoonka Aadan Cadde, maadaama falal amni darro ay ka dhaceen muddooyinkii aynu kasoo gudubnay. Sidoo kale wasiir Duraan Axmed Faarax ayaa hay'adaha amniga ka dhageystay warbixinta amniga ee garoonka, gaar ahaan midda la xiriirta dhacdadii lagu weeraray qayb ka mid ah garoonka Aadan Cadde, islamarkaana mas'uuliyaddaas ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyn wasiirka ayaa faray hay'adaha amniga in la xoojiyo sugidda amniga garoonka iyo xeyndaabkiisa, maadaama la galay bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana la filan karo weeraro xooggan oo kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha garoonka ama agagaarka garoonkaba. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo 23-kii Maaj bishii aynu kasoo gudubnay laba nin oo hubeysan oo Al-Shabaab ahaa ay weerareen qayb ka mid ah garoonka. Dhinaca Madiina Geed ayay kasoo galeen, laakiin weerarkaas tuhun badan ayuu abuuray marka la eego sida uu dhacay, waxaana la tuhmay in xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lug lahaayeen. Ugu dambeyntiina Boqor Buur Madow ayaa si kulul uga hadlay lacagta uu fasaxay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ka badan 11-ka milyan oo dollar. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow oo waraysi siiyey telefishinka Horn Cable ayaa ka hadlay dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa iyo tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Boqor Buur Madow ayaa marka hore si weyn uga hor yimid lacagta uu ra'iisul wasaaraha. Waxa uu ku nuxnuxsaday in ay wax been abuur tahay sida ra'iisul wasaaraha uu lacagtan u qorsheeyey, islamarkaana lacagtan horey ay u lahayd Somaliland, beesha caalamka ay bixiyeen, dowladda Soomaaliyana ay xaniibtay. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in hadalka kasoo yeeray ra'iisul wasaaraha uu lama filaan ku noqday sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda dhinaca Somaliland ayaa siyaabo kala duwan u rogrogaya go'aanka uu qaatay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana waxa ay qaarkood dhaleeceynayaan Dowladda Federaalka Soomaaliya, halka qaar kalena ay soo dhaweynayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kaalinta ay ka qaadanayso gurmadka xaaladda adag ee ka taagnayd magaalada Hargeysa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.